Madaxweynuhu inuu wax magacaabo waa dastuurkaas siinaya, sharcigaas siinaya. Arrintaasna waa arrin, maxaan ku dhahaa, dee aan ahayn caqabad aan ku ahayn baarlamaanka. Waagii wax lasoo magacaabo in rejecter la celiyo iyo in la ansixiyo waa arrin golaha u taallo siyaasiya.
Kulankiinan caawa arrintaa ma daaranamaya?
Kulankaygu caawa wuxuu daaran yahay
In ka badan 20-ka xildhibaan.
Siyada golahan waa siyaasadeed, golaha siyaasigana xilli allaale xilligay doonaan ay u arkaan inay shir qabtaan bay qabsanayaan. Marka shirarkaasu ka mid ahaa.
Marka noo faahfaahay.
Maxaa ka soo baxay?
Warbaahinta iyo dadka iyo shacabkaba shirkan indhehay ku hayeen, waxuu ku saabsan yahay iyo qorshaha ka wada hadasheen, sababta u qarinaysaan maxay tahay?
Ma qarinayno.
Noo sheeg waaye.
Waxaan ii sheegayaa shirku hadduu furmay, wuuna socon doonaa. Ajendayaashiisa waagii la gaaro baa la faahfaahin doonaa.
Xildhibaana, shirkan maxaa kalifay waqtigeena kusoo beegay?
Shir golahan waa shay, golahan waa golo siyaasiya. Xilli allaale xilliga ay u arkaan inay shir qabtaan bay qaban karaan, wayna faahfaahin karaan.
Waxyaalihii looga hadlay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa laga hadlay dee, maxaan ku dhahaa, golaha siyaasadda waddanka Soomaaliya o dhan baa lagaga hadlay.
Idinku xildhibaanadii Puntland baa tihiin. Marka markii Soomaaliya laga yimaado, maxay ahayd waxyaalaha quseeya Puntland oo aad ka wada hadasheen?
Hadda xil Puntland waxaa ka jira duruufaha ka jira siyaasadeed, abaaro, dhaqaale, waxaasoo dhan baa laga hadlay. Meel fiican bayna hadda marayaan. Golahana waa golo sharci dejina, waana golaha Puntland ugu sarreeya. Waana ku faraxsanahay inaan anugu hadda aan shirkaan xubinkaa kana qayb galay. Baarlamaankii badnaana way joogaan, in ismatashana waa joogtaan. Maxaan ku dhaha, gola hadda, maxaan ku dhaha, shir hadda cid laga qarinayo ama cid looga baqaayo ama aanu is leenahay cid baa saamayn gaara inu ku samayn karnaa waxaas haddaa qabateen ma jiro.
Wax ka wada hadasheen noo sheega haddaynan cid gaara markaas Ma nala wadaagtaan?
Qodobada ka wada hadasheen.
Ile waa maanta caawa dhawaa doodaysay, 4 saac baad kor taagnayd, dood baa socotay. Waxaa ka wada hadasheen warbaahinta iyo shacabka la wadaag.
Hadda waxaanu ka wada hadalnay weli ma dhammaystirna. Markuu shirku uu gabagaboobo.
Waayahay mudane, maxaa kusoo beegmay xilligan oo dhowaan la filayo in magacaabis timaado? Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaanadiina ka caraysantihiin magacaabista uu dhowaan madaxweynuhu samayn doono.
Madaxweynuhu inuu wax magacaabo waa dastuurkaas siinaya, sharcigaas siinaya. Arrintaasna waa arrin, maxaan ku dhahaa, dee aan ahayn caqabad aan ku ahayn baarlamaanka. Waagii wax lasoo magacaabo in rejecter la celiyo iyo in la ansixiyo waa arrin golaha u taallo siyaasiya.
Kulankiinan caawa arrintaa ma daaranamaya?
Kulankaygu caawa wuxuu daaran yahay waa iswaraysi iyo isxogoraysi iyo waddanku meeshu maray iyo siyaasiyan golahanu saasuu dhisan yahay.
Xildhibaanadiina imisaa tirada halka joogtay? Bal noo sheeg, noo caddeyn tirada inta.
Aniga 1 iyo 2 ma oran, laakiin in golaha matasha waa fadhidi.
Laakiin aragti guud oo golo ku wada socda ma jiro.
Saddexdii guddoon lama joogin. Maxaa shirkan ka reeba haddii arrimaha siyaasadda waddanka looga arrimayo?
Saddexda guddoon maha khasab inay joogaan. Waxaa qaban kara in allaale inta shadhaba baabaa shir qaban kardha. Shirkuna maaha in wax lagu dumi karo, waa toosin.
Waxaa la sheegay xildhibaano ballan looga baxay inay cara ahaan meesha idiin keentay shirkaana isugu timaadeen. Maxaa ka jira?
Maya, waxa ballan nooga ka baxay ma jira. Oo cid aanu la ballannay oo noo goysay iyo cid ballan nooga baxday iyo wax caraa ma jiro. Haddana kuwo kalaan qaban doona, kuwan kasii waaweyn baan qaban doona.
Haddaad bulshadii ka qariseen waxaad caawa ka wada hadasheen, maxaad beri ka sheegaysaa waxaad ka hadashaan hadduu Ilahay?
Maya, haddee fiirday waaba socdaa baan ku yidhi. Xilligeeda markii la gaaro waanu soo bandhigaynaa qodobadii iyo heshiisyadii iyadoo liisa oo aan qaymin doono insha Allah.
Dadku idinkama barin inaad la xisaabtan iyo siyaasad ka hadashaan, inaad xukuumadda ka tirsanaydeen baa laydiin haystay. Maxay tahay waxaa hadda keenay, mudane gudoomiye, mudane xildhibaan?
Xukuumaddu waa waax la yaqaano oo gaar ah, baarlamaankuna waa waax golaayo la yaqaano. Marka ka mid ma nihin baarlamaan baan nahay, sharci dejin baan nahay. Intaasaan kuu sheegaya.
Ma sii shaqayn doontaa 20-kiina?
20-kee?
20-kiina caawa ku shiray arrimaha Puntland ma kasii shaqayn doontaa?
Caawa ku fadhiya.
Yaa ku yiri 20 bay ahaayeen?
Sida wararku sheegayaan tirada ololahayo.
Ma
Waaba arkaynaba tiro 20 ku dhow baa hayde.
Maya, waa kuwaas iyo kuwa naga maqan iyo kulli waa sii wada shaqaynaynaa.
Waaya, waa mahadsan.